Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada macadka caalamiga ah ee Som AI Academy. Maanta waxaan dhiganaynaa casharkeena koowaad ee koorsiga free-ga ah ee artificial intelligence. Casharkeena maanta waxaa weeye: What is artificial intelligence, AI? Artificial intelligence qeexitaankeeda ayaan rabnaa si arday walba u fahmo micnaha guud ee artificial intelligence. Waa cashar aad iyo aad u muhiim ah, waana muhiim in arday walba uu fahmo macnaha iyo qeexitaanka artificial intelligence. Okay, artificial intelligence, AI, is ability of machine to perform tasks that typically require human intelligence. Artificial intelligence ama aaladda garaadka leh micnaheedu waxaa weeye waa awoodda sababaysa ama waxa keenaya in mashiinka uu qabto hawl, hawshaas u baahan garaadka dadkoo kale, ama si garaad leh ama si caqli leh inuu hawl u qabto mashiinka ayaa waxaa loo yaqaanaa artificial intelligence. Hawshaas uu qabanayo mashiinka, kombiyuutarka ama robotka waxaa ka mid ah learning, in kombiyuutarku awood u leeyahay in uu wax baran karo; reasoning, in uu wax reason gareyn karo, wax maangal ah ama garaadka uu aqbali karo, uu keeni karo; problem solving, in uu caqabad ama dhibaato taagan uu xalin karo; decision making, ama inuu go'aan gaari karo. Micna ahaan haddaan soo koobno, artificial intelligence waxaa weeye waa in la sameeyo computer machine ama robot, robotkaasoo leh caqliga ama garaadka bini aadamka oo kale leh, kaasoo hawl walba oo loo diro uu qaban karo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah self driving cars, gawaaridan aan darawalka lahayn. Marka gawaarida aan darawalka lahayn waxay ku shaqeeyaan aaladda garaadka leh ee artificial intelligence. Gawaaridaas haddii ay marayaan meel waddo ah, way garan karaan waddada waxa maraya, ma gaari kale ayaa maraya, ma qof ayaa maraya. Waxay kaloo fahmi karaan calaamadda waddadu ay leedahay. Waxay kaloo fahmi karaan haddii ay waddadu jam tahay iyo haddii kaleba. Marka gawaarida aan darawalka lahayn waxay u shaqeynayaan sida gaari darawal leh oo darawal qof ah uu wado oo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
The system calculates the predicted future behavior for each relevant agent in the scene. Then, with a strong foundation derived from artificial intelligence and machine learning algorithms, the Waymo driver crunches all that data and calculates a safe route while responding in real time to the evolving traffic environment.